أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 Bahalkan mar hore waaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waxaas ma dahaba?
Waay bahal waxa waay waa bahal aan isticmaalayo waay adeer.
Laakiin markaa furayso arrimaha noocan waxaa la xidhaa golofis baa la xidhaa, walaal. Allah ku barakeeye. Haddii kale Ha, haddii kale gacmaha ku qalalaya ee suulka
Galoofisa la xirtaa waa qaldantay.
Galofisaa la xirtaa, waa la soo weyse qaataa.
ha.
Way naxday, way argagaxday mooho, way ku naxday wixii keligeedna way ahayd.
Maya. Ani waxaa sameeyey marka ugu horeysay waa soo weysaystay, laba ragcaa tukaday, qur'aana akhrista, korkeyga oo dhan aa mariyey, kabacdiyaan furay.
Haddii qofku uu sixir furo isagoo aan golofis xidhnayn, waxaa xanuuna suulka iyo faryarada, labadaa gacmood ba xanuuna, inay qalalaana waa u dhowdahay. Markaad sixir aad furayso ama aad hesho, number one waa inaad golofis xidhato. Number two, milix baa lagu daraa, kadibna waa la gubaa.
Hadduu qofka Hadduusan Golofis uusan haysan, uu bac gacanta ku xirtano.
Waa la gubaa. Haa, waa sax. Haa, waana gacantaada wax ku xidho weeye.
Waa ka sheekaysan
Ama maro.
Yani ani waa lii yaqaanaa, uma baahni maaragtay haddii yacni daruuri ay noqoto waa ma hadli aqaan haddaa kamarada furo adeer.
Haye, marka hadda inaad dhimanaysa ma ku sawiran? Maxaa ku sawiran mise asi noolaantiis niyadda maxaa ku haysaa?
Adeer walaahi wax walba Ilaaha ka weyn, Ilaahayaa wax walba ka weyn, ma garata?
Haye.
Ani waxaa aaminsanahay wax walba oo igu yimaada Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baana aaminsanahay wixii igu dhacayo, haddaa dhimanayo iyo hadduu Ilaahay wuxuu ii qoray ma gafayo Ilaahay, ma garata?
Haye.
Waa yacni ani waxaan yacni qof weligay ma jaa-ifaysan, qofnana weligay wax uma geysaninin, qofnana dhibaato kuma sameynin, waxaanoo kaleeto ma filaynin. Yacni culays badan ay saarnaa from 2020gii. Xataa hooyaday waxay dhihi jirtay waxbaa kaa qaldan, waa sixran tahay miyaa? Xaramkii ii kaxaysa, qur-aanaa laysoo saaray. Gurigan markaan kusoo laabto korontada iga danta, waalidkay ma raba inaan la hadlo. Guriga haddaa ka baxo waa rabaa inaan la hadlo, laakiin guriga haddaa ku dhex jiro ma rabo waalidkay inaan la hadlo, faamilkayga inaan la xiriiro, cid inaan la hadlo ma rabo. Yacni maalintaas oo dhan hooyaday marka waxay tiraahday wax weyna kaa qaldan. Ani marka waxaa u malayn jiray, waxaa ma aaminsanaan jiray, waxaa u malayn jiray yacni waxaan inay yacni caadi iska tahay oo yacni waxba aysan jirin, ilaa maanta aniga arkay. Maalintii dhaweytana life aa ku jiro oo ku xanuunsado, wadnaha layga qabtay, isbitaalka markaa tegay oxygen laygu xiray. Waxay igu yiraahdeen waxba ma qabtid. Markii laysoo baaray wax walba waxaa lagu yiraahdo wax ma qabtid. Fa qur-aanka iska daarsaday, qur-aanka ma taqaannaa iskaga dadaalayay. Laakiin qur-aankii markaa maanta subaxdii xalayaan ku seexday isagoo qur-aanka ii daaran. Subaxdii markaa soo kaca waa quraacday. Markaa quraacday kabacdi guriga iska dhex wareegayay, taleefonkeyga iska soo qaatay, taleefon kalaa haystaa oo qur-aanka aa ka daartay oon ka dhageysanayay, geema iska ciyaarayay. Marka waxbaa waxay igu dhaheen ma taqaannaa maanta sariirtan futagedi. Waa istaagay, sariirtiiyaan qaaday, joodariga ka koreey, joodariga yariiska oo khafiifkaan qaaday, kii kaloo cuslaayaan qaado oo nadiifiya lagu yiraahdo waa nadiifiya. Kii cuslaa markaan kor u qaaday aan waxaan arkay wax sariirta geeskeeda ku jiro oo madow. Waxaan dhahay waxaa maxaa waaye, waxaa maxay yihiin? Waa iska soo qabtay, waa fiiriyey anoo saacad dhan ku fakerayo aa walaasha ila soo hadashay. Waxaa dhahay way kacdayaan dhahay walaasha ee u dir waxaana weydii. Walaashay way cuudubilaysatay, waxay tirahda waxaan waa sixir, waxaan waa sixir. Waxaan ku dhahay maxaan sameeyaa? Ani inaan furaan rabay, laakiin mar hadeertaa ma furi karo, waa cabsanaya. Waxay ku tiraahda waxba ha sameyn, iska daa, tuur uun keliya. Gabar saaxiibada ee ila soo hadasho waxay igu tiraahday qur-aan isku akhri, weysayso, markaa weyse oo isxijaabtid, qur-aanka isku akhrisid, fur waxaan wax kale inay kasoo baxaanaa dhici karta. Waayahay aan ku dhahay isa sixir noqonin. Waa furay sawir aan waayay 2018kii Iyo bahasha hadeertaa aa arkayso birta ahayd aan waayey aa meeshaa ka dhex helay. Waxa meesha ku jiray sawirkana wuu duleelaa, sawirka labadayda sunniyood dhexdoodaa laga duleeliyey. Yani ani waa naxay, yani ani cadowtinimadaasoo dhan qofka ii qabo waxa igu sameynaya maxay yihiin? Yani ilaa hadeertaan, wallaahi alcadiim, adeer Daahirow, jirkayga dhan wuu jareynayaa, meeshaana iska jiifaa, aniga dhan waa jareynayaa. Fama aqaani wax aan sameeyo, wallaahi alcadiim, laakiin Ilaahay yaa ka weyn kuwa waxa sameeya, Ilaaha ka weyn.
Suldaan la hadal.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma wafaqna lima tuxibu watarda. Horta walaal, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku xifdiyo. Sixirka, jinka, wuxuba waa wax saxa weeye. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa la sixray, nin yahuudiyaa sixray. Sixirku waa jiraa. Laakiin hadda adiga waxaan laguu soo diray sixir maaha. Waxa weeye jin baa laguu soo adeegsaday. Alaabtan, isla alaabtan uu adigu aad lahayd ee aad weyday, waxa weeyaan jin baa qaatay. Meesha dalooshe ee aad sheegaysana waxa waa cindiyihiisii weeye. Waana jin jira oo waana jinka jimanka ugu xun weeye. Jinkaasi gurigaagu joogaa, gurigu kugula nool yahay, cadow buu kuu yahay. Hadda ma rabna inaan halka ka sheegno, laakiin waa jin lagu soo adeegsaday sida muuqata saxda ah, adiga lagu soo adeegsaday inuu ku dhibaateeyo oo maarata ku dhibaateeyo. Haddana intana waa tusaale ama maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, horumar, yacni wixii maxaa la dhihi jiray, digniin Horudhac wey, waa horudhac.
Horudhac, horudhac, horudhac ale horudhac.
Waxa uu ku tusayaa inuu kula joogo, inuu waxaan samayn karo ayuu ku tusayaa. Marka waa inaad si degdega aad isu daaweyso. Guriga dhan waa inaad quraan saarto, waa inaad maaragtay guriga aad quraan saarto. Sida oo kale adiga hadda shakhsiyan hadda aad nala hadlaysid, habeenkii ma seexatid, welwel baad dareentaa, cabsi baad dareentaa. Sometimes waxaa dhici karta adoo habeenkii intaad seexatay hal saac ka hor seexatay, aad 2 saac soo kacdid adiga is ogeyn, aad soo kacdid adigoo aanay kaadi ku hayn, aad suuliga u kacdid, deedna aad dib isaga soo noqotid. Waxaasoo dhan waa astaamaha uu leeyahay qofku marka uu jinka loo adeegsado. Marka jin baa lagu adeegsaday, wayna iska caddahay, wayna muuqataa. Waxaan hadda muxuu ahaaya lagu tusaynaa waa in yaroo kutusa weeye oo maarata lagu tusayo weeye. Jinkuna wuu jiraa, waana xaq weeye, waa dadku way adeegsadaan, waana lagu soo adeegsaday. Jinkaasna wuxuu kaaga yimiday saddex meelood buu kaaga yimid. Waliba waxay muhiim u tahay oo u dhow yahay inuu kaaga yimiday dad oo hadda ka hor aad wax sheer ku ahaydeen. Sheerta waxaa ku ahaydeen jacayl buu noqon karaa, business buu noqon karaa, arrin oo issues family buu noqon karaa buu kaaga yimiday. Marka Ilaahay tala saaro, tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tala saaro, isquraan saar maaragtay, ugu yaraan 7 beri qur'aanka saxda ah ee aayadaha ku soo arooray jinka iyo sixirka ee special aayadaha gaarka ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala isquraan saar, culimmada la xidhiidh. Muxuu ahaayey, niyaddan waxaad gelisaa in shaydaanku, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina shaydaana caduwan lakum fattakhiduuhu caduwa." Shaydaanku waa idii cadow ee cadow ka dhigta. Marka cadow baa ku haysta, Ilaahay u noqo tabaaraka wa tacaala. Salaada iskuma fiicidin, salaada tuko, salaada cishe iyo tusbax labada midna ma tukatid. Ilaahay u laabo tabaaraka wa tacaala, labadaba tuko, Ilaahay isku xidh, Ilaahay u laabo, sadaqada la bax, khayrka ku soo noqo. Shaydaankaasna Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa kaxaynaya. Annaga nala soo xidhiidh, insha Allahu tacala waan ku quraan saaraynaa, si fiican baan ku quraan saaraynaa biidni Illahi tabaaraka, waana ku soo ducaynaynaa, xaramka kaga soo ducaynaynaa. Laakiin arrinkaagaasi waa weli waa dhowdahay. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
May, walaasheen Allah caafiyo, walaasheen Allah caafiyo. In adeer Allah ku caafiyo, Ilaahayna shar iyo shaydaanka kaa xijaabo. Qur-aanka wax walba ku filan, salaada iyo taqwada haddaa ku dadaashin waxba ma arkaysid. Ilaahayna shartooda shaydaanka kaa xijaabo insha Allah.
Horta wadaadka horta waxyaalo qaarkood uu sheegay uu saxsan yahay. Habeenkii waxaa dhici karta 2 saacadood intaan fiidkii saxa, 2 saacadood keliya aan jiifoon soo kaco lay kiciyo oo habeenkii oo dhan aana seexanin. Waa runtiis, been ma sheegayo, waa sameeyaa taa. Ani taa been ma sheegayo, laakiin anu hadeertaan halka shay aan ku fikero waxa waaye gurigan inaan ka guuro, ma taqaannaa, waalidkay u tago oo maaragtay qur'aan la isaaro oo yacni waxaan iga daba haraan, ma fahante? Fa waa mahadsantahay sheekha ku leeyahay, Ilaahayna garabkiina ha galo wax walba aa sameynaysaan.
Gabadhan waa la gaaday, sheeqow. Aniga iyada isku dhiigaan nahay, dadka isugu dhow TikTokaan nahay oo qaraabada ah. Xanuunka ku dhacay aniga waa ihaayaa lafteyda, Sheekh Suldaanow. Dhibaatadaasaan ka cabanayaa, jinkaasaan la noolahay. Wax walba iga qariyaan. Maalin dhaweed sixir oo la ii sameeyey muddo ah ayaa la gubay, lifea lagu gubay, waa soo diri karaa. Marka caawinaadaas waa u baahanahay. Jiniga cadowga waa qabaa iyaduna dadka iskugu sokeeya TikTokan aniga iyada. Marka qof iiga sokaysaa wallaahi kuma jirto. Marka aad baan uga xumahay. Allah kuu dhib yareeyo, Mimi. Waa ku dareemayay inaad dansan tahay. Allah ku caafiyo insha Allah. Sida uu kuu sheegay shiiqan, culummada xajka Sheekh Aadam iyo Sheekh Suldaanba la xiriir. Qur-aanka lifeka lagu saara ani ma aaminsanayn inuu qur-aanku wax taraayo. Xataa waxaa la iga qaaday aaminaadii in oo mucaawadateenka iyo ay wax ka tari karaan salaada. Xataa culays salaad subax ma duka karo, markaan soo kaco un baan dukadaa. Marka dhibaatooyinkaasaa, Suldaanoo, jira.
Haa, Maxamed, me Allah ku barakeeyo. Cid kastana waa u ducaynaynaa. Waxaana ogaataan daawada Ilaahay baa haya, qur-aankuna waa daawo laisku daaweeyo. Dadkan Ilaahay baa u kala ilhaamiyey oo u kala abuuray, ilhaam u kala ilhaamiyey. Nebiyadii Ilaah baa kala fadilay. Wa tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Ilaah baa kala fadilay oo way kala khayr badnaayeen. Qaar baa loo waxyooday, qaar looma waxyoon. Dadka insaanka bini aadamka sidoo kale way kala khayr badan yihiin. Ilaahay qaar wuxuu ilhaamiyey, wuxuu fudeydiyey, wuxuu sakhiray. Marka way jirtaa waxyaalo fara badan. Marka gabadhan waa dhibaataysan tahay, laakiin waa abaayo, Allah ku caafiyo, laakiin istaba qabatee, istaba qabatee biidni Illaahi tacaala. Telefoonkayga Daahir ka soo qaado, soo wac insha Allah.
Sheekh Sultaan, Sheekh Sultaano,
Waxaan ku ha ama soy soy ama soy soy la hadal ha abaayo.
Sheekh Suldaan, waxaa ku sheegaa hadda ka hor waxaa jirta, mataqaanaa, Ramadaan ay ahayd. Ramadaanka xilligaa marka waqtiga dambeetay ahayd, ani hooyaa la joogay, fa hooyo waxay keentay sheekh oo maaragtay oo taleefanka WhatsAppka oo qur-aan isaaray dhigaha intaa gashto. Sheekhaas markaan soo laabtay gurigeyga kusoo laabtay, sheekhaasi wuu isoo wici jiray, mogtahay. Yani waqtigii hooyaa la jooga waa ogolaa inaan dhegeysto oo maaragtay oo qur-aanka uu igu akhriyo, laakiin markaan soo laabtay maba rababa taleefanka inaan ka qabto. Sheekadaasaa jirtay, ma garatay?
Ma Allah ku barakeeye. Bareefad baan kaaga sheegi doonaa. Adiga laftarkaaga wax badan oo faamligaaga jira, adiga faamligaaga dad ka mida baa jira xitaa oo dhibaatadan hadda aad ku haysata ay haysato, laakiin iyagu way kaa sahlan yihiin, way la tacaamulaan. Adiga hadda hooyadaa oo kale arbacada way khalaawaysaa, sadaqay bixisaa, islaamo saaxiibaa bay leedahay, bun bay samaysaa, arrimay samaysaa. Marka waxyaalo badan baa jira hadda arrimaanka inaan ka sheegin, laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa oo keliya Allah ku barakeeye, waxaad samaysaa arrinkan ka diyaar garow.
Adiga waa la soo helaya, anaa shaqaa ku maqannahaye.
Shaydaankuna
Hawshaan cidda ka dambaysay kulli waa lagu sheegaya informationkooda.
Ha ha ha
Sheekaysta.
Absolutely, Daahir la hadal. Ha ha Daahir oo dhan.
Ha Sheekaysta ma sheekadiina wata, idinka hawla ku maqanahay.
Ha hay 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 hay. Ha marka
Asalaamu calaykum.
Waalaikum
salaam.
Nimaana sheekha, hal su'aalaan rabaa inaan weydiin, laga horreeya mise weydii karaa?
Waa weydiin kartaa, walaal.
Nin shiiqo waxaan ku dhahay nin aniga waan shaqeeyaa, Maraykanaan joogaa, marmar saa u shaqeynaya, hal mar unbuu caajis ugu soo degaa shaqadaa, waxaa laga saaraa yaa iyo madax xanuun iyo kor xanuuna isku ark. Waxaas maxaa u daawo niyo? Saasaan rabaa inaan ku weydiiyo, sheekh.
Allah ku barakee walaale. Waalidkaa la hadal, waalidkaa wax fiican u dir, si fiican u quudi, telefoonka ka qabo. Waalidkaa waxa laga yaabaa inaad bishii hal markaad biilka dirayso aad wacdo, laakiin waalidka waa lala sheekaystaa, xidhiidh baa lala yeeshaa oo layska wacaa. Marka waalidka la hadal, ka ducayso, si fiican u wac, weekly u dhac, maalinla u wac. Marka jooji waalidkan aad ka mashquulayso, aad sometimes aad odhanayso, ma garanaysaa, waan dareef garanayaa ee aaba igu soo hooya igu soo celi ama caynkan. Marka waalidka xiriir la samee. Dhibta ku haysata adiga waa xagga waalidka, waalidka ka ducayso. Waa mahadsantay walaal, baaraka Allah fiik.
Sheekh Suldaanow, iima follow back maba ku ihe waay, mase hore iskugumeenaan ahayn, mase waad iga
Ma garanaya wallah, maya, aniga xaggayga maaha kusoo follow gariyo, hadda kusoo follow gariyo, xaggaaga waa xaggaaga. Baaraka Allah fiik.
Haa, waa taleefonkaaga hal. Sheekh Suldaanow, anigana weligay kuma weydiin nin lambarkaadan halkan iisoo geli. Sheeqow, Allah yarxam waalideyk, Allah yaxfidak wayaxmiik, Allah yaxtarmak. Waa dareemi karaa burhaanta way jirtaa awliya Allah adduunka. Sheeqow, maxaa u malayn kartaa ninkaygan faylaha laga duubay?
Maan ku fahmin, maxaa ka wadaa faylaha? Ifahansiiye, ma fahmin.
Waan xirxiranahay.
Fiiri, marka hore Maxamed Daauuda u sheekay, ha hadal, see wax kuu haya, see wax lagu haya.
Sheekh, taankiyo adeer, waa runteed. Sheekh Suldaan, aniga dadaa i dhibay oo i dhibaateeyey, owlaad iga qaatay, i xiray. Markii xabsiga aan ka soo baxay doonayay sharci la'aan iyo sabab u noqday. Markaa xabsiga ka soo baxay anigana afkaan furtay, Facebookara hore ahaay iyo baraha bulshadan ku jiri jiray. Dadkii wixii igu dhaca taariikhdan ka sheekeeyey, lacagay igu baxsheen, weeraray igu soo qaadeen, daday iga adeejiyeen, waa lay dili lahaa. Iskuday dil dhicisoobayaa ka dhacay, haddana waa joogso weyse. Muwaardii markan galay sixir ayay iga soo adeejiyeen. Marka heer aan dharki tuurto oo waasho oo waxa gaaray.
Mingiskana ku darayaa.
Haa, mingiskii jin aan inkiray hadda ka hor oo layga tumay oo calaqad layga dhigay, waa inkiray, Ikhwaan Muslimiina iska noqday, diintaan bartay. Mingiskii anna wax ma siinaayo cunta, horaa wax layga bixi jiray. Sheekho, marka dhibaatadii heer say u socotay, sixirkii iyo jinniguna meel ma wada galaan. Shayaadiinta markii jirkayga lasoo galaayo waa laisku dagaalaa, nabraha, daqarada, sida alkuluusta camal aan noqday. Sheekhow, xataa sigaaraa lay cabsiiyey. Balwad kale ilaahan ku dhaartay weligay ma dareemin, ma isticmaalin, laakiin heer adugu yacni xataa gabar yaroon dhalay waa la dilay, geerideedii cadaawihii waa batay. Marka si aanan uga hadlin waxaa laygu sameeyey, sheeqow, finalkii homelessa layga dhigay, qashinkaan dhex seexa jiray, gaariyaan dhex seexa jiray, waxaan ku dhex xaari ku kaadi jiray, yacni gaari meelaan ka qabaystaan waaye, noloshu cariiriyaan ku galay. Dadkii dhibaatada igu sameeyey sixiray marka ay dhowr meelood iga kala sixireen si aanan uga hadlin oo aanan u dhaleecayn baraha bulshada dadka u barin. Marka aakhirkii ninkii sixirka u samayn jiray oo lacagta ay sii jireen ayaa wuxuu igu sameeyey, lacagtii la siin waayey, socon weysay. Finalka wuxuu ugu sameeyey maalin dhexuu i yimid adugu 3 asbuuc ka hor, wuxuu yiri sixirkii waa kaa quraansho ugu soo sixray iyo bahalo iyo adugu guriga meel kastoon tago quraansho, guriga quraansho guduud. Finalka wuxuu yiri waan kaa furfuray baabuurka, baabuur allaala kaan soo gata matoorka lagu dhufanaa, waa la duqaynaa. Baabuur la'aan aan guri ugu jiraa muddo, waa dhibaatoonaa, shaqo ma aadi karo, ma shaqaysto, ilaahay baa og xaalkayga. Marka finalka maalin dhaweed uu yimid, waxaa iri kuma cafin qiyaamaha, beenaalaa tahay, sixirka igama furin. Marka wuxuu yiri waa gubee, kuuma soo dirin miyaa? Keen lambarkaada. Wuu ii soo diray isagoo gubaaya. Maalintaas lifea laygu qaawiyey, dharkaan aan dhigtay. Maalintaas kabacdi caafimaadaan dareemay, dadkan u sheeg sheegay, lifean ka sheegay oo inaan qof adduunkiian kusoo laabtay, waxaan arkaa hawadii iyo inaan qoraxeed ku jirno. Marka wuxuu ugu sameeyey, sheeqow, haddana waa laysoo dhuujiyey. Anigana caqliyara igu dhacday, ninkii lacag uma dirin oo walaal icafi ma dhihin. Gabar kalena sariir ay saaran tahay, gabadhaasuu iigu soo laabta. Wuxuu leeyahay gabadhaa waa layga adeejiyey hadda ka hor, waa gabar daar calis walkan soo saaraya, derbiyaa musbaar lagula kawiyey, waa ku dhegan tahay weli, nacnaceeyaa la yiraa. Marka sheeqow, dhibaatadaasa ay haysata ilaa hadda wax ii samaanaya male. Asbuucaan 2 asbuucaan fiicnaa, hadda laygu soo laabta. Haddana salaad subaxa usoo kici jiray oo waqti hurda yaran heli jiray.
Maxamedow, intaa kuu sheegay baa sheegtay, laakiin waxa aad sheegto dhani
Sheekh, follow soo follow soo celi, sheekh, follow soo celi, please.
Ay wala ku socday. Waxa aad sheegto dhani horta waa sax, Deeqow, laakiin hadda hadalka rabina ku dhaha afkay kala baxday. Hadda wixii adiga lagu suubin jiray haddaan kula hadlaayo waxa ku socda wax loo yaqaano review ama loo yaqaano tajdiid baa ku socda, waa la jadiidinayaa. Qofka hawshaas ka shaqeeyana wuxuu joogaa Nairobi ayuu joogaa, inkastoo hadda waayeel yahay oo qudhiis uu qarka u saaray geeriyo deg casar uu dee aad qof da' yahay hadda, waa da' qof da'a, Nairobi buu joogaa, laakiin mawduucaaga hadda gacanta lagu hayaa in lagu sameeyo review ama tajdiid wax loo yaqaano. Marka sababtaada u dareentay labadan weeg u dambeeyey cabsida waxa weeye mawduucaagii ayaa lagu sameynaya tajdiid lagu sameynaya, review lagu sameynaya, ma fahantay? Marka wixii intaa ka baxsan informationa oo kusoo follow gareeyey luqan kaaga sheegay, laakiin arrimaha dhan waa sax baad ka sheegtay. Waa kusoo follow gareeyey ninka America oo laan dheer kusoo follow gareeyey, kusoo follow gareeyey. Baraka Allah fiikum, hore inoo wada, mahadsantihiin.
Adeer, WhatsAppkiisa anaa kuu hayo, kuu soo diraayo.
Haye adeer macaan, taankiyo soysoy. Wallaahi waxaan dareemaa yacni cabsi cabsiyaan dareemaya.
Adiga laftirkaaga maskaxdaada ka shaqaysii, bal odagaas Nairobi jooga hadda daqoobay raadi.
Ma laga yaabo soyso in odayga dad kale ay usoo adeegsadeen?
Wuu ogyahay asaga, wuxuusa ogeyn malaha.
Odayga aqoon u lahayn.
War dadka wuu yaqaanaa, dadka usoo adeegsada ninkan waa badan yihiin, dad tira badan, tirada ka badan waa.
Haa. Subxaan Allah malikul quduus, walaahi dadku waa dhamaadeen.
Habar yar, habar yar, hal mar gacanta li saar, habar yar, habar yar Queene, hal mar gacanta soo saar.
Aan ku weyney, aan ku weyney, aan ku weyney, aamus.
Marka Suldaanow, maadaamu Daahir ku yidhi adiga iyo Mimi wada hadla, Bal inaad wax ka nambarkaagiina waa u diray
Hala raaco.
Mimi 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 waa wada hadalay, halkeedana waan hayaa, daawadeedana waan hayaa idanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
oo luuqa ugu diray, ma fahantay? Bal Gurceelna, Gurceeloo sheekay hadda.
Haddada
Hal daqiiqa isii aan
idila hadlaayo saacadda
Sug, sug, sug.
America.
Maxamed, Maxamed, sug, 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 waa lagu siinaa, sug hadda hee.
Haddada aan idila hadlaayo, Mimi waxay dareemaysaa cabsi bay dareemaysaa, waxa weeye dhibaatay dareemaysaa, welwel bay dareemaysaa. Waxa weeyaan hadda waxay ku fikiraysaa inay guriga ka baxdo, laakiin waxa kule guriga joog, wax ka guriga ka bixin, guriga joog idanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa lagu daaweynayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, xaaladaadana waxbaa laga qabanayaa. Ilaahay dhibaato ma soo dejin, hadduu soo dejiyeyna dab wuu soo raaciyey. Dadkuna waa kala arrimo farbad. Anigu waxaan ka shaqaynaya arrimaha sixirka, wallahi been ii sheegi maayo, wallaahi bilaahi tallahi waxaan ka shaqaynayay ilaa iyo 2006dii intaa ka dambeysay, ilaa 2006dii waxaan ka shaqaynayay sixir, jin, cayn, xasad, fal, insi, waxaasaan ka shaqaynaya. Waa 2006dii aan ka shaqaynayay, anigoo 15 jir aan bilaabay arrimahan ka shaqeeyo oo si sharci uga shaqeeyo. Waa 2006dii weeye, been ii sheegi maayo, waa wallaahi. Marka waxa weeye dadkuna Ilaah baa ku ilhaamiya. Dadka aan qur-aanka saarana wallaahi bilah way caafimaadaan. Subxaan Allah, ma aqaano, Ilaahay tabaar uu caafima. Dadka aan qur-aanka saaro way caafimaadaan. Qof sixir hayo oo ila soo hadlay oo aan qur-aan saaray oo u adkaystay ma jiro. Marka Ilaah baa bixiya ilhaamka, bixiya ummadda isku ilhaamiya, dawada qofka soo dhiiba, soo dhex mariya. Marka waxa weeyaan Allah idi barakeeyo, Allah idi barakeeyo. Dadka dhan waa la wada hayaa, qof walba qof baa la socda, qof walba qof baa la socda. Hadda soy jin baa la socda, laakiin dhib uma geysto, dhibaato uma geysto, wax dhibaato uma geysto. Jin baa la socda, waa fiican yahay, khayr buu qabaa, haa, waxba uma geysto, ma dhibo.
Fankuu jecel yahay, Shartuu jecel yahay isku dirka.
Marka Allah idi barakeeye. Waa idin ducaynaya,
Maasha Allah.
Maxaa tiri?
waa idin ducaynaya.
Yaha waaba baqay hadda, qashina tuuri waaba iga cabsiisee.
Waa idin ducaynaya.
Maya, waxba kaa dhibi mayaan adeer.
Anigana sheekh waxaan u sheegayaa.
Hadda qolkii aan kasoo baxay oo caruurtii seexinaa, qashinkiiya maxay isdhahay iska sii tuur guriga kasii saar.
Soo qashinka soo qashin
Hal mar Gurceelow ha lagaa hormaro.
Hadde Suldaano hadda waa kaasa qolkii waa iskaaga degay.
Suldaanow, hal mar ha laydinka hormaro. Suldaanow, gabadhan garabkaada fadhisa kuwi Manaal Dhowley ku qoran tahay, bal gabadhaas dhibaato weynaa loo geystay, dhibaato weyn ayay ka cabanaysaa ilaa hadda, ilaa iyo yaraanteedii.
Maya, horta ha ka soo bilowdo gurigii markay Nairobi kasoo laabatay, Soomaaliya aaday, Manaal Dhooley ha kasoo
Wallaahi horta Sultaan ani caawa iigu horeysay ilhaamadan uu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soysoy waxaa jeclaystay inaa ama arkin oo aan asaga qaas ugu waramo insha Allah.
Ka wareeg, ka wareeg. Marka aniga iga wareega marka.
Ku soco Gurceel.
Muudna hala ii galo, muudna hala galo. Sheekhow, ninka kula hadlaya waa Gurceel.
Hadda Suldaano, horta markaa waxay soo xasuusisid meeshaan dhegeyso, wallahi qur-aankiyaa daatay majeedaa.
Ah, maasha Allah.
Qur-aankaygaa shitaa waaba ilaa waa soo xasuusisahay.
Muud gal adiga. Muud gal adiga, dhag dhag badanaa, fudeed badanaa. Tan maxay ka dhacday? Faras may ka dhacday? Sheekh Suldaanow, xilligii koroonaha waa xasuusataa oo dadka aad u dhimanayeen. Koroonihii dadkii saaxiibada ahaa, dadkaan isku dhoweyn, wax oo dhan wuu ku dhacay. Anigii marka waa taqaan, tallaalaa la qaadanaya Maraykanka, tallaalaan qaatay, laba cirbadoodaan qaatay. Habeenkii anigoo dhan dhuuntaa habeenkii la iga dhigi jiray, korkii oo dhanaa i bararay. Cirbadaha intaan qaadan ka horaa xanuunsanaa, anigoo weli xanuunkii dareemayaan cirbadihii qaatay. 9 bilood dhakhtar kastaan tegey, waa la ibaaray, dhiigaa layga qaaday, wax kastaa layga qaaday, scan, wax aanan marin male. Habeenkii markii la gaaro 6, markii la gaaro, haddaan guriga imaado, aan 8 imaado ama 7 imaado ama 6 aan imaado oo guriga imaado, holcaa laygu furayaa. 9 bilood korkaygo dhan waxaa ka soo baxa wax aad moodo il oo goobaabin ah, sidii qof macnaha korkii oo dhan ay bararaya biyo. Dhakhtarkii markaan u tegay waxaa idhi saas, muxuu yidhi? Biyo kulul oo qandiir ah iyo biyo qabow isku fur. Kareenuu ii soo qoray. Waxaan idhi waxaan aan marsanayo xataa ima caawin.
Waa gubanaya habeenkii guriga markaan imaado, madaxa holacaa layga furayaa. Qofku markuu ila hadlay inaan ku soo boodaan anigoo dhan aan isku dayaa. Taleefonka qofku markuu isoo wacay, intuu isoo wicinaaba aan qofkoo dhan dhibsanaya, leeyahay qofkan shaqada kaa dhigta waa maxay? Indhahayga holaca karaya, macnaha anigoo dhan maskaxdoo dhan. Guriga markaan joogayna sheekada bilaabanaysaa. Banaanka markaan ku maqanahay okayana, guriga ma imid, hurda la'aan, kulayl igu furan, dadkii markay isoo wacaan oo dhibsanayo, xanaaq aan joogsanayn, isfiilata miyaa isle, wax kasta dhaktar nooc kastana waa u maray. Habeenkii markii la gaaro 6 guriga markaan imaada, waxaa laii soo fadhiisanaa daaqadda. Heer waxaan gaaray barafkii oo socda xataa inaan daaqadaha guriga furto kuleel daraadiis. Baafkaan dhex galayaa, biyaan isku furayaa, wax walba sameey, holac dhuuntaa laiga dhegayaa. Dhuunta markii laiga dhego, habeenkii oo dhan caloosha i baxaysa, waxaan cuna maleh, cuntada caajisa iga saar, dhuunta tiir in la iga taagayaan u malaysaa. Marka ninyow 9 bilood saas ah, nin weyn oo buuran oo feero weyn oo madow ah daaqadda ii taagan. Wax aan qofka bini'aadanka aan isku haysana marka arrintaas ugu
Haa, war waan ku fahmay, waan ku fahmay. War horta waa mahadsan tahay, waan ku fahmay ee Allah ku barakeeyo. Laakiin runtaan kuu sheegaa, ma og tahay inaan been kuu sheega ma fiicna. Niyow, haddaad runta doonayso oo xalka doonayso, xalkaaga wuxuu ku jiraa xaaskaaga ku jiraa, xaaskaaga ku jiraa. Xaaskaaga hagaajiso. Gabadh ku jecel baa qabtaa, laakiin adigu munaafiq baa tahay. Marka qalbigaaga hagaaji. Gabadh fiican oo marwe ah oo ku jecel baa qabtaa. Marka dhib baa jirta. Marka gabadhaada hagaajiso, qalbiga u soo jeedi, time c, waqti c, Allah ku baraka. Intaas kugu soo wixii kala baraf baan kugu sheegaya, intaa ku dhaaf maayo. Laakiin mushkiladdu waa gurigaaga, gabadhaa hagaaji, gabadh fiican baa qabtaaye ilaasho.
Allah waa abuserey, waa abuser, waa abuser, waa la qarxiyey, waa la qarxiyey.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
War Yuusuf Maxamed raaca, Yuusuf Maxamed raaca, ninkaa raaca.
Aniga bilaash maan dhahay Suldaana Gurceel ku xiji.
Ha, ninkaa la weynaya raaca.
Waa dareema noo.
Yuusuf Maxamed raaca, Yuusuf Maxamed raaca, Yuusuf.
Suldaano horta ma arko, waxyaabo badanaan dareemaa. Yaa kaloo meesha noo dhiman marka?
Horta horta runta ma inii sheegaa? Horta runta ma inii sheegaa?
Haa.
Ninkaa sheeqa ah, anigu hadda soo ima daawanaysa 4700.
Haa.
Kitaab jaamaca gacanta ku gelinaya. Wuxuu sheekh ninkaa wadaadkaa sheega waa sax.
Maasha Allah.
Aadaan u kululahay anigu, dadka ima yaqaanaan. Qofka bini'aadanka dhiiggiisa waa iska ilaaliyaa.
Allah xaas
Aadaan u kululahay aniga, kulayl ma ogi. Waa kululahay.
Maya, laakiin xagga xaaska hargafidid baari u noqo.
Xaaskiyaaba haa Baari u noqo, haa, xaaskaada ma jeclid, lama joogtid, waa lagu sheegay, haa.
Aadaan u kululahay. Haa, aadaan u kululahay.
Ayaa isqancisaa ku jirta marka hal boosaa isqancisa ku soco marka soo gabagabeynay. Midda kale, cid walba oo nambarkiisa rabto shiiqa aniha ila soo xiriirto, anaa usoo diraayo Ama Telegramka.
Abaya, aniga naftirkeyga si gaara ula hadlaa ani. Ana waaba cabsanaya, ana cabsanooyo abaya.
May qacda hore, may waxba ha cabsana, qacda hore la sheeg bis, sheeko le wax yar le u sheeg.
Walaa waa cabsanooyo inta cabsanay.
May inta kale ma sheego, bareefadu ku sheegaa, may ma sheegaba.
Mame u kormar, u kormar adeer.
War dadka waa la wareejinaa maalka muud maa gashiin.
Soo la hadla wixii raba inay telefoonkayga soo baa haysa telefoonkayga.
Maya, nambarkaaga waaba haystaa Suldaan, aniga waa iisoo qorta, waa haystaa.
Haa, Telegramka Queen Soysoy ku qoraa, WhatsAppkiisa idiin soo diraa ama Queen raaca pagekayga gala, snapka idinkugu soo diraya.
Waa haystaa. Haye macaanteeda. Deji abaya, ani waa degaa, haye macaanteeda.
Haye haye abaa, waa ku maasantahay, haye.
Hal mar sooy sooy canugaa maanta kuu yimid adeer, adeer, hal mar canugaa kuu yimid aan weyneyno ee hal hal raaco.
Horta aweyneeya asaga weyneeya. Midda kale Suldaano, oo aniga afaarahayga iska daa, haddaa wixii soo xasfulay ahayd TV-gii qur-aankii ku ordayaa. Carruurta waa seexsan saacadaan oo kale, keligii fadhiga fadhiyo waa baqayaa.
Haye haye
War caruurtaan hadal badana muudgal adiga
Daa maalintii oo kale haa.
Allah fiik.
caruurta maanta o dhan caruurtaa ka dhagdhagsiina, muudgal ama wareejine yaa islaam.
Iigu soo duceey cunuga yaraa iga xanuunsana, iga hargabsana. War aamus waryaa, ku soco Maxamed.
Haa, wiilkaa yara inoo soo martiya Yuusuf Maxamed, aan hal mar aan gacanta saarno, aan iska dirno.
Nima akhyaari, aniga gifter waan ahay soo
Giftarna waa ahay, soo sooye canugaas aan dirno bilays.
Gala muud gala fiiriya dadka Haye muud gala.
Cilaaj maatiin maa kala aamustiin niyo.
Dadka soo qoraaya snapkaygu waa BRW 5004, BRW 5004, BRW 5004 waa snapkayga. Telefoonkaygu waa 00966 51 98 28 78. Cidda rabta inay soo wacdo way soo wici kartaa. Haddii kale soo way weydiin karaan.
Ku soo celi hal mar, hal mar ku soo celi.
Guriceel qudhiso. Telefoonka snapkaygu waa BRW 5004, BRW 5004 waa snapkayga.
Ma B ba mise waa D?
Waa bida, waa bida yar, tayar tayar tayar, taweyn maaha, waa tayar caadiga small.
Ah, A B.
Tan tan boyda mase tan qalinka, biida qalinka for ben?
Waa taa la soo qoraya yar de tayar dee.
B for Ben.
Beenta tayar weeye, tayar weeye, tayar taweyn maaha, tayar weeye, biida caadiga tayar weeye.
Okay, ku soco marka, teleefoonkana u raaci.
Ha.
Maama Raisa soo dhow.
Telefonkaygu waa Telefonkaygu waxa weeye, hal mar qorta, waa zero zero Telefonkaygu waa 00966501982878.
Iftiga adduunkaa tuuraysaa ah.
Aan ku celiyo: zero zero nine six six.
Ee dadkii aawe.
Aan ku celiyo: 00966. Bar biida kulul maaha, biida hoosta jirta maaha, war waa biida caadiga kor. Qofkaas waxaa soo qoray Bushra, Bushra soo qortay. Waa biida kor jirta, hoos ma jirto. Waa BRW five zero zero four Ha.
Ee B ee dhahaysaa dadkii dhan B ay sawda qorooyine waa isla midkiiye.
B for Ben waay B B for B for Ben waay ninka
Haade waa biida caadiga.
B for ben iyadii oo capital iyo iyadii oo small ee la soo qorooyaay.
wuxuu rabo.
Waa iyadoo small ah. Hay, dad baa biidi hoosta jirta soo qoraya, anta hoosta maaha, hoosta
Ha,
B B for
maaha.
Midaan P baa sheegaya.
biida kulul waaye, biida kulul waaye, biida kulul waaye oo Aha.
Anaa soo qoray, fiiriya. Anaa soo qoray, fiiriya. Anaa soo qoray, fiiriya. Anaa soo qoraya.
P for penis.
Maxamed waa B adeer Maxamed hadal.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Snaapka iigu soo dirtay, dhegeyso jawaabtaada markuu soo laabto.
Haye Bakiine, hadal la hadal adiga marka wadaadka.
Ha soo laabtaa baa isugu wax ku waxayna xushmadan tusayaa. Soo laabto markaas ii jawaabaa.
Allaha barake, laakiin dhib baa haysataa. Horta number one, waxaad ii soo waxaad ii weydiisaa labadeeda waalid, labadeeda ayeeyo. Mid baa nool, ta nool ii weydii, mid baa nool.
Haye.
Ta kale ha ta kale dhib baa jirta, dhibaata, ha, dhib baa jirta, dhibaata haysata.
Soo qor, soo qor.
Gabadhaa shaqadii waa laga fadhiisiiyey.
Muudka ka daaya wadaadka, muudka ka daaya.
Kuu sheegay marka muud lama saarayo Bakiine, amis kool waayo waxa soo galaya.
Laa ilaaha ila Allah. War dadka ilaahay kuwa nambarkan publica uga dhigin.
Ani waa u sheegaa hadaaye meesha igu jiraayo dhahay.
War ha saarto.
Waar way waay wareeriyeen, way way wareeriyeen.
Iska saar bisha, iska saar bisha, bisha iska saar.
Ha ha ha, saare.
Qofkii dambe oo kaa dhex galo block saar hadhow ka soo qaad.
Dadka dhanba wada cilaaj.
Ha, qofka dambe oo ay soo garaaca biliis waa ku baloogayaa dee. Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, biliis jooga, aan hadlo. Gabadhaas hadda qoraalka ii soo qortay, Allaha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo, laakiin shaqadii waa laga hor istaagay, salaadii waa laga haystaa, xaggii faamiliga waa laga hortaagan yahay. Sometimes caray dareentaa, jirkeedu ugu casaadaa, jirkeedu ugu casaadaa. Abaayo, waxaan kuu sheegaynaa.
Labada waalid sida u fahanto, ma labada ayeeyaa oo aabbaha iyo hooyada wada dhalaya, ma awowgii aabbihii hooyada wada dhalaybaa? Suldaanow, ma labada ayeeyaa ka wadaa hooyada aabbahay wada dhaleen?
Faadimo sheegow soo dhawow baa.
Soo wacayaan.
Awoosha 100 mar aa u
Fawdo.
Ha ha
sheegay wax maantadaana u dambaysa isla hadlayna waa u sheegay suldaanka.
Lama hadlayo ummadda.
Suldaanow,
Haddaay anu
Wallahi waa ii sheegtay, ha.
sida gabadha u fahanto ay iigu soo qorto manaale sug.
lambarka meesha
Suldaanow,
Waan ku maqlayaa, ha, bal hadal, hadal.
labada ayeeyo ma waxaad ka wadaa ayeeyo hooyo dhashay, ayeeyo aabba dhashay, mase awoowo aabba dhalay?
Ha ha, maya maya, labadeeda iyada dee, labada family kala dhalay, aabbihi hooyada kala dhalay.
Labadeeda waariduu ku dhahay waa hooyo aabbo.
Soo qor, ma wada nool yihiin mase waa dhinteen?
Midaa dhintuu ku yiri, midaa nool. Labada waarid ayeeyo
Sheekh,
Kuwii soo soo adiga, kuwii soo soo adiga see wax u fahantaa labada ayeeyo waay.
Maxaa tidhi? Soo maxaa tidhi? Kuma maqlee, maxaa tidhi?
Bal sooy isagu ha dhammaystira, ammaan sii. Sheekhu hal mar soco, maba hadli kartidi.
Waa waan u dhiibay dee, waan u dhiibay. Waa labada ayeeyo ee aabba iyo
Waa kaas ilaahay fawdo badanaa.
Waxay tiri hooyo iyo aabbo way wada dhinteen. Sug.
Fawdo, fawdo, fawdo Soomaali.
Markuu kor saaran yahay wuu ogaan lahaaye, qofku marka luuqa la galo waxba lama kala ogaan.
Waa kuu soo dir suldaan.
Haye haye, bal aan eega, sug.
Bas qofka waxaa fiican asaga inuu fahmo moogtahay.
Muruudi gowsa weyne xataa waa soo xataa Daahir Calisow luuqa waa ka soo bixinaynaa gowsa weyne, waxba mud ha noo gelin, ruuxaada waa lagu gelayaa.
Walaalayaal, intuu damin keliya aan ka faa'iidaysto, hadduu doono wuu daminayaa Daahir Calas.
Ha, waa sax, okay, waa sax, ma daardamin maaye, waa sax, okay okay.
Kaamiradayaa kugu furanta Daahirow, kaamirada kugu furan.
Gabadha Dhaar kamarda ka xidhde, waa ka xidhnaa, caadi waa laga xidhi karaa, adaa
War Daahirow
Maya, asaa
furi karaa.
kaamirada iska ilaali, Daahirow iska ilaali.
iska xiri karee.
Qolka dhanaa istuura, qolka dhan.
Saa iska xidhi karaa.
Ku soco Suldaano, gabadha lama yaqaano.
Shaashadda garaaca qofka ma istuuray hadda dib u soo shiday.
Soy gabadhan hooyo ayadeeda hooyo oo almost hadday ugu yaraato 4 sano ka hor, 5 sano ka hor dhimatay. Jin la noolaabaa ku soo wareegay, jinkaasaa shaqadii ka hortaagan, salaadii ka hortaagan, wax kasta ka hortaagan.
War gabadha waa fiicnaa gabadha bac kusii xilan gabadhan intaas ugu sima gabadhan waa fiicnahaysaa berito maxkamadda
Tan maaha, tan maaha Daahiro, tan maaha Daahiro.
Tan maaha, mid kale waaye oo
Mawduuca Daahir goorma xagee joogtaa Daahir?
War Daahir, adiga waa seexatay, barnaamij fiican maanta socda.
Maaha. Waa seexatay Daahir, waa seexatay.
Telefonaan ku hadlaayey.
Hadda barnaamijka la qabso, arrin muhiima maanta la sheegay.
Socda habar yar.
Sug intaan hadda maanta Daahiro.
Sheekhan wacay oo weyn oo Sheekh Xuseen Baari xigtiisa ka tirsanaan wacay, gabadhan u wacay Mimi.
Mimi arrintii arrintii Mimi maahan inaad arrinta Mimi maahan, dadkoo dhan Daahir waxaa la
Waa u sheegnay already, waa sax wey, waa u sheegnay, waa u sheegnay.
Arrintii Mimi maahane, arrin kale waaye, ku soco.
sheegaya.
Ayo soco.
Markaa soo gabadhaas wanaa kuu sheegay mawduuc xagga ayada ka yimid weeye. Marka hays daaweyso, hadda ma shaqo tegi karto. Cadho badan bay leedahay, markay cadhootana jirkeeda dhan wuu casaanaya, waa sax, way ku saxsan tahay. Marka waa hildhiti weye, waxaa dhahaa waa hildhiti weye.
Markay qaado kale ilmaha kore kasoo fadhiistaan ninkay guursato.
Marka Ha, marka
Yaa waay gabadha laga hadlaa, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Gabadhaas tii waay.
Ayeydeed baa lahayd mawduucan lahayd.
Gabadhaas yaa waay Problemka haysta.
Wallahi ma garanay dee, soo baa ii sheegtay.
Gabar qurbaha joogta waaye, WhatsAppkaagaan siinaa, gabar qurbaha joogta waaye.
Maama Ra'iis miyaa?
May, Maamariis way ku xigtahay next waaye.
Maamariis waxba ma sixir ma karo, iyadaa duulal iyo balaayo saaran tahay.
Oramaa ku taagtay, oramaa ku sixirtay, guriga ka bixi kartid.
Alla Daahiro, WhatsAppkaagaan siinaa, iska daa Suldaan.
Daahir, horta inaa xabsi kasoo baxay moogta
Suldaanka si ani kaygaa siin qofkaas.
Daahirow, inaa xabsi kasoo baxay moogta Queen Soyso ee dowladda Mareykanka igu dacweyso la xiray iyo Manaal Dhoole.
Wallaahi ma ogi, laakiin qadriishana waxbay qabtaa, qadriishana loo fiirinahaye.
Hayo, waa muudaan galay.
Horta waxaan maxay yihiin adiga Sheekh Xasan oo nagaha uga sheegaysa adoo free of charge uga sheegaysa, waa maxay?
Dee waan yaabanahay wallaahi, waaba yaabanahay free waa wallahi Daahir, wallahi waa waryaa.
Qofkii kugu dhifto diyaarad baa ku sheegaysa. Qofaan diyaarad kugu dhifo
Waaye.
Khalaas, wallahi waa sidaa, wallahi waa sidaa.
Asagii baa taagnaba.
Daaro, adigana ii weydii waxay haysto.
Diyaarad ku dhifo, diyaarad.
Waan joojiyey wallahi, free waan joojiyey, waan joojiyey.
Maya, free naxariis buu ka helayaa, qacda hore u sheegaya.
Wallahi waan joojiyey. Daahir baa caawa ii sheegay, wallahi waan joojiyey, qof dambe hadliba maayo, waan joojiyey. Waa maxay free baan ku bixinayaa?
May wallahi hadlin, maxay ta maanta oo iska sheekeynaya?
Daahiro, Daahiro.
Fiiri, hadalku ha badnaado, hawsha hadalku ha yaraado, hawsha ha badnaato. Qofka diyaarad kugu dhifato u kitaabada sheekh.
Dadkan iga soo wacaya
Qofkaasaan qabanaya.
Soy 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 soy, dadka iga soo wacaya luuqa ee hadda 100 qof ay soo wacaya ku dhowaad.
Waa kuu sheegay, sheegina ku dhaa nambarkaaga.
Dadkaana walaalayaal Halkan aad joogtaan way daawanaysiin. Waxa weeyaan su'aalahaygu de waa anigu for free service free ah oo muhiima ma bixin karo, wallahi waa run. Ama WhatsApp imo ama ahaw, anigu service free ah Ilaahay baa abuuray ma bixin karo, Ilaahay baa abuurtay ma bixin karo service free ah wallahi
Gabadha nambarkaaga waa soo Suldaano, gabadha nambarkaaga waa soo siiyey, waxaan dhahdaa gabadhii Hadda ii suwe.
Ka daa Sheekh Xasan, ka daa adiga, ka daa Sultaan Xasanow. Horta waxaa fiirnaa inta ku taageersan. Sug Sultaan Xasanow. Sultaan Xasan.
Taageerta bal ii tuur, ii tuur, ii tuur, ii tuur bool, ii tuur.
Yusuf, horta taageerayaasha Sultaan Xasan fiirnaa.
Gabadha marka qoraalka waxay kuu soo qoraysaa gabadhii soysoy la soo hadashay waaye.
Dadku way Dadku way wataane, ii tuur, dadku way wataane.
Waraa ku dira adigana.
Midda kale Daahiro, aniga December waxaa la igu dhahay aroosaa tahay.
Dadku way wataane, ii tuur bool, bool ii tuur, bool ii tuur.
Maxkamadda waa inaad sida hore aad ku noqonaa lay dhahay.
Dhegeyso qosolka Suldaan Xasan. Qosolka Suldaan Xasan waa taageersanaa, ooyinta ma taageersanin. Haddaad ku hestiin programkiisa aan ogaado. Qosolka Suldaan Xasan inta taabacsan horta arkay. Allahu akbar.
Ninkan waa la wataa, ninkan waa la wataa, waa la taageersan yahay maalinta.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ninkan wuxuu lahaa cilaajka ugu weyn buu lahay burca, ma fahamte?
Wataane.
Ninkan abtigiisa jinka u isticmaalaa, jinka u adeegsaday abtigii Abakar baa leedaa. Hooyadii, aniga hooyadii baan aqaanaa, indhaha buluug wey, indhaheeda bulbuluug, ma fahamte? Ninkan midda kale iska cod waaweyn, cunug yar waa moogta. Marka Ilaahay burjiga uu ku siiyey iyo karaamada uu Ilaahay ku siiyey ummadda u faa'iiday, laakiin
Alla Daahiro, caawa waa naga maqnaad. Ninkan wuxuu sheegay oo dhan waa run.
Wallaahi bilaan ku dhaxa Suldaan Xasan waa qataraan ku yidhi, ani i weydiiye, qatar waayaan ku dhaha. Laakiin waxaa rabtiin caawa dhan way ii sheekaya, hal diyaarad mala, hal libaax male, muxuu waqtiga iska luminaya? War dadkan wax lagama dheefo, Suldaan.
Wallahi anna waa u faa'iideeyey, wallahi aqoontaan uga faa'iideeyey.
Hadda 600
Waxaas hadhow sixroolo way ku dhahayaan gab ka dheh haddii kale anaa ku fiir.
Horta Daahirow, intanadii hore waa helnay, laakiin dadka dambe ha inugu taagnaato, wax naga gala male inta dambe.
Dhegeysta, dhegeysta. Suldaan Xasan Daynab 100,000 oo coins ha lagu dhifto caawa. Suldaanka sheeqa weyn ha lagu dhifto 100,000 oo coin.
Si uu noogu shaqeeyo annagana.
100,000 oo coins ku dhifta caawa. Diyaaradda ugu horeysa ku dhifanaya.
Daahirow, suldaanku isagoo maykara baan aqoon jiray.
Yusuf, wallaahi ninkaana ku dhaa, wallahi abtigiisa Abubakar ku dhaa, wallahi cabsi cabsi waa wuxuu kala bedelaa xitaa
Waraa Daahir, Daahir, run ma rabtaa? Taleefonaa ku maqnayd, ma ogtaa? Isin ugu Ilaahay arrintu aniga iga sheegay aadan u kululaa, Daahirow.
Sug, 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 inta taageersana fiirinayaa. Hala fasaxo, hala fasaxo caawa. Bal odaga hala sharfo. Intaasuu nala shaqaynayay, dadka uu Quraan akhrinayay, intaasuu wax noo waxaynayay. Horta 100,000 ha ugu dhifto haddii xariifnimo ay jirto waay. Ha qofka mu'minka ah, qofka kula shaqeeya, ninkan arrimo badan oo khatar oo xariif ku yahay.
Oo aawa dadkii caawa dhan wax loo fiirinayo, dumarkii diyaaradaha tuura.
Waa gadgadanaya, waa gadgadanaya, waa gadgadanaya. Gabdhaha waa gadgadanayaan. Naagtii Carab Saalax ugu lacagta badnaa fadhida, labada gabdhood ugu lacagta badnaa Carab Saalax fadhiya. Xataa labadaas ag fadhida waa ilma adeer, ismana yaqaanaan. Waa adduunka. Sahre Khaliif Cabdi iyo Maama Ra'iis ilma adeer waay.
Ina Jaamac Cabdiina Khaliif Cabdiyaa kala dhalay.
Wallaahi oo bilaa mana yaqaanaan ka
Maama Ra'iis waa taqaanaa, way taqaanaa.
Hadda ana asbare, ana isku barteen maga shaqinin. Haye, Master Deep Down keena, sug, lejanka weyna keena, Master Deep Down keena.
Asalaamu calaykum.
Banaan dhol imaanka kugu soo bedelaa, maanka cadeen kugu soo bedelaa. Socdo, calaykum salaam, Deep Down.
Nambarkiisa daa heli karna waa baahanahay. Anigu shaqada la iga haystaa, waxaa kaloo la iga haystaa xagga salaada. Hadda korna waa weydiiyey, maadaama aan taragla ahay, waddo saaran ahay oo salaaduna la yiri lasku bixi karaa intaan maqribka ka ahayn. Salaadii isku gargaarayso, ducooyina waxaa jira la yiri la akhristo oo salaada ku fududeynayso. Xaggan oo laga haystaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad si toos u weydiisto oo khaas ah.
Saare Qalif waa shiida, Saare Qalif oo loof diraysa waa shiida, gabadhi libaaxeedku. Wallahi Saare Qalif waa laga dambeeyey.
Marka nambarkiisa u baahnaan lahaa inaan si khaas u waraysto.
Ayaa hadda annaga ku soo turay, hadda ku turaya.
Ay abti.
Suldaan Xasan Daynab, haye, hal diyaarad Deep Down aa kuu diray.
Baarakallah, baarakallah fiik. Maye, waan u sheegay, jawaabtaan siinaya. Horta waa sidaa sheegtay, salaada maadaama aad tahay safar ku jirto, taragla aad tahay, haddii aad gelayso safar ka badan 1000 kilomitir, xaq waxa u leeyahay salaada inaad jamciso sida Islaamka ogol, diinta ogoshahay. Waa ku saxsan tahay, waa israacin kartaa salaadaha qaar, waa israacin kartaa marka laga reebo sidaad sheegtay. Maadaama aad safar, qofka hadduu taraagle yahay oo uu soco tusaale ahaan laba magaalo kala fog oo almost ugu yaraan 500 oo kilomitir isu jira, salaada waxa weyn wuu israacin karaa. Taasi waa sax. Tan kale aad tiri waxa weeyaan waxaa laga haystaa, maxaa laga haystaa salaada? Maxaa igu tiri mise shaqada maxaa igu tiri?
Shaqada.
Waxaan jeclaan lahaa si khaas inaan ku waraysto, xaggaa la iga haystaa, ma fahanti? Caajis.
Way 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 way, Daahir dee si gaar u doonaya ninkan. Haa, isoo wac waay walaal. Daahir ka qabo telefoonka, isoo wac. Barakallah fiik.
Anaa hadda u siinaya, anaa siinaya.
Isagaa ku siinaya, isagaa ku siinaya.
Quluxquluxyo xitaa ma socdaan, quluxquluxyo ma socdaan.
Si fiican, si fiican ku dhaqaaleeyo.
Xitaa quluxquluxyo soo maayaan dadkaanu.
Ay, asaa ku siinaya.
War anna halaysiiyo bal.
Abdi, deji kartaa, waa degaya hoos.
Ay waxba ani had maba daaro, laakiin ani waxaan rabaa arrin serious ah. Gabar aan asxaabnahay oo derisna, saddex gabdhood guri uga xiran yihiin, saddex gabdhood oo waaweyn waaye oo mid 30 jirto oo ogoleen inay banaanka usoo baxaan. Iskoolkii diiday, mid sidhi hoolkii ka shaqaynaysa shaqadii waa diiday, labadii kale hay iskool markay ka baxeen jaamacaddii waa diideen. Gurigooda hadday hooyadood xataa shaqada iyaga dartooda uga fariisatay. Ilmaha waxay ku soo korsatay aabba la-aan, way la soo rafaatay, Sacuudigii ku dhasheen, iyadii xataa way ku dul jiratay. Gabar hal gabar oo kale u fayoow, afar gabdhoodii wiilay qabtaa. Gabadhaas xataa wax yar way jirantahay, laakiin taas way shaqaysaa, gaarigeedu way iska wadataa shaqada iyo gaarigeedu way iska wadataa shaqada iyo iyada hooyada maqanta cidina albaabka kama furayso. Hadduu guriga ku gubto xataa banaanka uma soo baxayaan. Gabdhahaasaan ku wadaa, shiikhow, hooyadoodna waxaan rabaa inaan kula soo xiriirsiiyo.
Bal gabdhahaas wixii haaya ma aqaana, ani waan fahmi weyna aniga iyadaba iyadana laftigeeda.
Waa la helaa, waa la helaa. Sug, sheekh kooniskiisa loo buuxiyey. Xitaa waxaa idin keenayaa nin sheekha oo caama oo Sheekh Barrow la dhaho, Sheekh Barrow Bullow la dhaho, oo xirta Sheekh Xuseen Baali ka tirsan oo khatara. Haddii aan idin arko dad diinta iyo mataqaanaa qiimeynaya inaad tihiin, laakiin waxaaba dadkan waxama dirayaan ee gabadh laado maanka caddeey ku wareeri. Dadkan ninkan waxay rabaa inay caawa dhan wareystaan, taleefankaaga sheeg, dhubuq dhubuq.
Waayo Daaro, dadka telefoonka iga soo wareeriye wallaahi hadda WhatsAppka ilaahay Khalqaan ku dhaartay, ilaahay khalqaan ku dhaartay, WhatsAppkii hadda uu yaraan waa 100 qof baa soo wacaya.
Waa laga faa'iidaystay.
Maya, waa serious Chiefo, gabadhaas haddii gabadha ilmaheeda saddexdaa gabdhooda waaweyn Helo waxa alla wixii oo iyada way iska bixinaysaa, way la dhibtootay, way la
Dee maxaa khaldan? Maxaa khaldan?
Sheekh fariiga jooji, sheekh fariiga jooji.
Waxaan fariiga joojiniyo, waxaan waa professional. Dadkan qof aan diyaarad kugu dhifan karin libaax maa jirto.
Aniga
Daahir intaa maqneed oo lambarkiisa dhiibay waa laga faa'iidaystay. Hal mar lambarkii waa fakada lambarka.
Xareedaa kuu soo dirta, maasha Allah. Xareedo waa kuu soo dirta, maasha Allah. Xareedo jaa-isay qaadatay, deep down jaa-isuu qaatay.
Aniga waaba gad la'ahaybe.
Waa geli kartaa baqaylnima kuheshay.
Gabartaas waa kula soo xiriirsiinaa ani waa.
Sheekha.
Waayahay, sug. Sahre Khaliif waa shiid. Sahre Khaliif waa maxay? Kunkunka hal diyaar dir haddaa wax diri karin. Awowgaa la gubiye. Maxay tahay fakriga ashadays? $50 dir. New York nooshahay, $50 maxay ka tahay? Hal diyaar sheekh u dir. Maxaa ku weydiini horta? Ma diyaarad maada dhigin? Maxaa ku weydiini? Miska weydiini? Maxaa ku weydiinaysaa sheekhu? Diyaarad maada dhigana.
Yo waanigan may maqlaysaa Daahir? Codkayga xune.
Haa, dhig diyaaradda marka hore ama libaax dhig.
Maya, maya, amarkaagaa shaqaynaya boqore, laakiin waan gadanayaae. Shiikha waxaan weydiinayaa, yow shiikh, waxaa jira mataqaanaayey arrin baa jira, bal lambarkaaga ii soo dirniyo qaar.
Soo jooji, la kala walla aad dejinays, jooji. Awowgaa la gubiye.
La soo celi, xaq bay leedahay iyo Samsam.
Nin waa nin Cabdisaaq Cusmaan waa soo celiye. La kala walla soo qabso. Soo shay waalida ka yaab. La kala walla meeshaada fadhiiso. Annagaa
Taliya dhege deg gada libaaxaada kabacdi wadaadka ku dhufa su-aasha rabta weydii.
ku dhifanaa, ku dhifanaa, sug sug, ku dhifanaya.
Alla kala wada ma haddana igu diray Daahiro.
Adaa kastoo ku arkaa removed. Soo shay have been removed.
Ilaahu aabbahay iga qaad.
Soo Daahiro, nambarkeeda iisoo dir. Sultaan waa ku salaam, asalaamu calaykum. Waxaan rabi lahaa nambarkaagan waa hayaa, waa ku soo wacayaa insha Allah markaa ka baxdid biidni illaah, gooni aan isku wareysananaa insha Allah. Howlo badan baa wataaye.
Haye abu, haye, haye, haye abu, thank you abu.
Haye, waa ka degtay dadka.
Samsam gastiga ku jirta aan soo qabtee.
Shiikha su-aashii aan weydiiyo.
Diyaarada u yar waxa meeshaan la dirayo.
Shiikha weyne caalimka waxaan weydiinayaa su-aal.
Diyaaradda dir marka hore, diyaaradda dir.
Ukaadi, waa dirayaa, ukaadi. Shiikh, habeenkii waan riyoodaa, habeen kasta waxaan ku riyoodaa anigoo
Ha ka jawaabin.
Maxaa dhacay dee?
Diyaaradda tuur marka hore.
Jawaabin, ha ka jawaabin.
Haa, diyaaradda tuur marka hore.
Ha ka jawaabin.
Anaga diyaaraddaa rabnaa, anaga diyaaraddaa rabnaa, amba waa aamusanaa diyaarad.
Diyaarada libaax dhig.
Sheekhu waa habar gidir caawa isbaara.
Hadda riyadayda waxaa laga yaabaa kumanaan kun oo qof oo ina daawanaya inay
La laaba, la laaba riyada diyaarada. Diyaarada ka horeysa.
La laabo, la laabo, la laabo, la laabo.
Haa, soo dhammaystir marka hore, soo bulbul.
Diyaaraddan diraya waa suga suga.
Ayadda.
Haa.
Salaam guriga. Daahir Cali walaalkayga qaali, walaal wanaagsan, waa ku salaamay. Qaraawaanaan anay adig kuley si fiican iskuma naqaano, laakiin aada kuugu baahnaa, adaa aad kuugu baahnaa.
Haye.
Sheekhana u baahnaa.
Haye, anaa ku soo wici doona, haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat, soo dhawow.
Waan dhowey walaale, WhatsAppkan wax uga soo qoray, muu fiirin karaa sheekhu?
WhatsAppka wax lagu soo qoro sheekh fiiri.
Warsan waaye dheh, warsan soo qor. Dad badanaa wax u qoraaye.
Maxaa u dambeeya? Maxaa u dambeeya dheh telefoonkeeda? Maxaa u dambeeya Laastiga kadiga haa, way soo wici kartaa, waxay soo qorto ku soo wici karaa, si gaaraan kugu baahnay, haa.
Hadday kusoo qoraysaa.
Way soo garaaci kartaa intaas soo qortay.
Ayo walaal.
Haye, you can call me baba after life, after life. Thank you very much walaal.
Haa, warka itaagay abadaahirow, halay xerkaha layga furfuro, jijintii aad Holan iiga soo dhiibtay intaa maqnee dadkan tusay maanta.
Maanta dhan ku xamanaya.
Waxaa loogu talagalaa habeenna inay xirato, habeenna aweyso. Biqudrat illaah.
Daahir, aniga laba ii soo dir saaxib, laba u baahanaa.
Daahira, ma iisoo dirtid anigana?
Odagaan aniga odagaan Maxamed Daauuda igu soo riday. Daahir, waxaan iskaga difaacaan rabaa, please.
Ayaanan ku raystay hadda waana darana.
Waraa Kaalay, hadda wixii yarkaa sheeqa loo dirdirayay ee ninka Suldaan Xasdiini 42,000 noqdeene, wallaahi bilaa talaa ka hor fiican noqdeen.
Haa, 50-kii kun waxaa 8,000.
Waa quruxda waaye noo.
Oo hadda haddii 100,000 aan u gaarsiino odaga 500-da dollar ma jiidana.
Dairow. Daahir, qofaa hoos waxa igu soo qoray, mataqaanaa, Guraceelow qolka Daahira kugu nacay, meeshu asigu ugu nacay ma Ilaaha igu nacay.